War degdega: Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku biiray mucaaradka ku sugan Mirinaayo. Guriga Sheekh Shariif ayuu geeyey ciidankii ugu badnaa, isaga oo u gogol xaaraya islamarkaana difaacaya Shariifka qaranka. Raggan waa isku beel, hal beel oo hoose ayay kasoo wada jeedaan. Odowaa ciidankii ugu badnaa ayuu halkaas la tegey, wuxuuna sheegay inuusan ogolaanayn muddo kororsiga madaxweyne Xasan Maxamuud iyo in lagu duulo madaxweyne Sheekh Shariif oo maanta uun degay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Haddaba in Odowaa xilligan uu ku biiro safka mucaaradka maxay uga dhigan tahay madaxweyne Xasan Maxamuud? Sumcad ahaanse Odowaa ma geesi qaran ayuu ku astaysnaan doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin qabiilkiisa kala saftay qaranka? Waxaan isla eegaynaa waxa ay ka dhigan tahay in Odowaa uu ku biiro garabka markaasi mucaaradka. Sidoo kale mawduuceennan waxaan kugu soo gudbinayaa oo aad ku daawan doontaa haddii Alla weyne laga helo, Shariif hub iyo ciidan badan ayuu la soo baxay. Xasan Sheekh waxa uu marayaa ciqaab ka daran tii uu Farmaajo marsiiyey 2021, sida xogta lagu helayo. Afartii sanaba mar in geel lasoo xirto oo la yidhaahdo 1991kii ayaa loo laabanayaa, waa chapter uu furay madaxweyne Xasan Maxamuud. Hadduu soo xiro iyo haddii uu ka baxaba waa la arkayaa baa la yidhi. Geela in la qalo 91kii lagu qoro Xasan Sheekh ayaa sababteeda lahaa baa la yidhi oo bilaabay. Hadda isagu ma ku bixi doonaa mise wuu soo xiri doonaa, lama ogo. Sheekh Shariif amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey, waxaana hadda kulan gurigiisa ku leh mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beeshiisa Agoonyar Gaabane ayaa halkaasi kulan weyn ku leh. Ciidankii ugu badnaa ayaana halkaas la isugu geeyey. Waxaanan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada oo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka imaanaya. Guud ahaan wararkeena intaas ayaan miiska ku saaraynaa. Soo dhowow, like-ta nagu taageer, subscribe soo dheh channelka, aragtidaadana nala wadaag. Yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii uu dagaal dhaco? Ifafaalaha hadda muuqanaya ma aha mid qurux badan. Dowladdu waxay diyaarisay ciidan aad u badan, mucaaradku sidoo kale way isdiyaariyeen. Keliya in rasaas la isku bilaabo ayaa ah waxa harsan. Haddii uu dagaal dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Ma Xasan Sheekh oo muddo kororsi samaystay, mise mucaaradka oo raba inay kursiga ka ritaan? Yaa weeye cidda mas-uuliyaddu ay aaba leedahay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ay isku beel yihiin madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa wararka aanu helayno waxay leeyihiin wuxuu ku biiray garabka madaxweyne Shariif, wuxuuna halkaas geeyey ciidankii ugu badnaa, isaga oo qayb ka noqonaya saraakiisha damaanad qaadaysa amniga madaxweynaha. Mucaaradka oo haysta hal fursad oo culays ku ah madaxweyne Xasan Maxamuud, fursadaasina waxay noqonaysaa in cunaha la qabto madaxweynaha, wixii isaga uu falay lagu falo. Shalay wadadii uu maray ayuu maraya, wuxuuna guranayaa ciqaabta mirihii uu ka galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka berigaa joogay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisa ayaa galabta geel kala wareegay beesha Agoonyar Gaabane ka hor banaanbaxa weyn ee maalinka Khamiista ah la rumaysan yahay inuu gelgeli doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, amniga magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo xooggan la dhigay isgoysyada muhiimka ee caasimadda, irdaha dadka shacabka ah, guryaha xaafadaha qaar ee magaalada amnigooda aadaa loo sugay. Meel kasta oo lagu tuhmayo ciidan mucaaradana waxaa markaasi la geeyey ciidan aada u badan. Checkpointyada waa la kordhiyey. Qofka shacabka iska lugeynaya xitaa su-aalaa la weydiinaya, cabsi xoog lahaa jirta. Dowladdu marka fiqigii difaacayay weli xajku ku maqan yahay, laakiin waxaa soo hadlay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxa Nafur, isaga oo yidhi qoladii beerka iyo kilida ariga ajaaniibtii xarigga u haysay waxay ku xujeeyeen iyagoon xamar xabad ka ridan in qorshaha harsan loo fasaxaynin. Dabcan wuxuu ula jeedaa madaxda mucaaradka ah oo uu ula jeedo dadka yidhaahda beerka ariga iyo kilida ariga waa erey liita. Qof siyaasiya wuxuu ku hadla ama wasiira, waana wasiir balaas xildhibaan, xataa ninkan xildhibaan uu soo xoogo haystaa ninkan. Markaasaa waxay qoryo la soo aadeen magaalada meelihii lasoo damaashaad loo soo tamaashaad tegayay oo ay ugu horeysa xeebta Liido. Si cad buu ugu dhaga hadlaya Shariif, buu leeyahay beerka ariga iyo kiliga ariga islaamaha yidhaahda ee Muqdisho waa kacaan subax hore wareega ee ganacsigooda yararka ah soo bandhiga ayuu la maslinaya ama la meel dhigaya madaxweynihii hore oo astaan qala soo noqday islamarkaana haddaba.
Wuxuu yidhi bilicda iyo meelihii magaalada amniga u ahayd ayay degayaan, oo ay ka mid tahay agagaarka xeebta Liido. Shariif ayuu si toosa ninkan u weerarayaa. Bal shacabkaygow, nimankaas maxaan ku tilmaanaa? Alla nimanku cadowsana oo horumarka shacabka Muqdisho necba, ayuu ku soo gabagabeeyey Shariif. Haddii uu horumarka shacabka neceb yahay, waxaa markhaati madoonto ah inuu Muqdisho kula dagaalamay argagixisada, isaguna madaxweyne loo doortay iyada oo afar xaafadood un ay xor ka tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale Sheekh Shariif, iyadoo xilligaas qabqablayaal dagaal ay jiraan, ayaa nimaan weligii qori qaadin oo qalinmaal ahaa, bahda waxbarashada siyaasadda ka soo galay oo Xasan Sheekh la yidhahdo oo aysan dadku aqoon, xilka ku wareejiyay, isagoo qoryo haysto oo hubeysan oo maxaakiim iyo qolyo badan soo xukumay, awoodna lahaa. 2012-kii Xasan Sheekh marka xilka loo dhiibaya ma jirin siyaasadan, xildhibaanadan tirada badan, waxaan oo dhan ma jirin. Shariif Soomaaliya si juujuubu iskaga haysan kara baa la yidhi, oo waxaa badnaa xilligaas qabqablayaasha. Ninkii nooca ahaa maanta wasiir neeca inuu sidaa ula hadlo, dadka badankood waxay ku tilmaameen wax aada loogu qurux badan yahay. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu noqon karaa? Waxaa kale oo hadda xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan in madaxweyne Farmaajo laftirkiisa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana magaalada aan idhaahda ee uu kusoo wajahan yahay Miranaayo wey. Muqdisho maalinimadii shalay ayuu yimid oo dalka dibaddiisa uu jiray Farmaajo. Markii uu yimidna wuxuu hore ka soo aaday Miranaayo, garabka wuxuu kusoo biiray Shariif iyo ragga kale ee mucaaradka ah. Waxaana muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan la isu bahaystay, laguna heshiiyey sidii kursiga loo dhaafin lahaa ninkan. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu noqon karaa? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishoona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen. In munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan, sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay-adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala, yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waayeen. Sida saxdaa waxay ahayd, horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaan maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsannahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 13, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Riboodkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionka oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini.
Kuwaasna waxaan leenahay, intaasaan leenahay, mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jira, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneed dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisii nabsuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin waay, wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay, oo gabadhaas ay u xiran tahay, oo idinka afartan shanta maalin inii xirtay, oo ini baryaayo, oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka, taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.